Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiibayaal marka cusub. Afduubkii xalay xidiga Eze maxaa laga dhahay? Yaase adkada haatan, Thomas Frank iyo Mikel Arteta? Xidigan maxaa la hor laga qoray? Xitaa xidigihii xalay ee Arsenal ciyaar haatan raacay ee follow gareeyey, siiba Noni Madueke iyo Gabriel, maxaa laga filayaa? Bukayo Saka, Gyökeres iyo Eze. Waxaan bala soo qaadan doonaa macalinka Barca haatan waxaa ku qasba inuu boos siiyo Marcus Rashford. Waxaaba iloobayba madaxa dhaawac City ee ku jiray ee Nathan Ake ah xitaa Saka la doonayaa. Waxaan bala soo qaadan doonaa Mano ka bixi karo rasmina Holland. Waxaan bala soo qaadan doonaa Chelsea. Saka waxaad ka siibayaa Disasi. Saaxiib, YouTube sabran saara like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn, Mikel Arteta iyo Thomas Frank, waxaa adkaaday Mikel. Waqti xaadirkan waxaa kuleeyahay Mikel ma jiro waqti xaadirkan macalin ku dhaca xitaa. Horay Mikel wuxuu soo qaatay Gyökeres oo xitaa dhahay keliya waxaa rabaa Arsenal iyo ogola inaan soo aado naadiga Arsenal. Soo kada wareega xitaa macalin kasoo arab nool uu dhahay maana joogtaa kooxda quality ma lahan, waxaa rabaa koox adag, macalin quality wato, waana Arteta. Watuu dhahay xitaa asbuucan Mikel dhahay xitaa isaga ayaa isoo wacay, igu dhahay waxaan kaaga dhigayaa goolal guarantee, waxaad wadataa koox dhammaystiran, keliya waxaa ka dhiman hal Gyökeres oo aniga ah. Muxuu ku helay tayada Mikel uu leeyahay. Ugu dambeynna waad isbuucan isbuuckood dhahayay yaa adkaan doono Thomas Frank iyo Mikel Arteta? Walow ay dhahay xitaa Eze wuxuu iftiinka cayaaro siiyey naadiga Spurs, laakiin xalay waxaa adkaaday Arteta. Maxaa yeelay waa taa idin dhahay xitaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo usoo gabeeyey xidiga Eze. Xitaa xalay igu qasbay anigoo video soo duubay inaan saacad kadib soo geliyo mid labaad. Weligii ma sameynin. Intaa isboorti ka hadlayay, intaa ay taqaaneen asxaabteena cusub iyo kuweena hore iyo weligii ma sameynin in hal video intaa soo geliyo saacad ka bacdi aa soo geliyo video kaleeto. Xalayna wuxuu ahaa rikoor kaleeto oo afduub ah oo welib weyn u ahaaba, laakiin wataa xal soo qaatay afduubka, wax soo qaatay Barca ay ku sameysay AS Roma, laakiin waxaa ka soo baxday afduubkii ay ku samaysay ku samaysay isla Spurs. Spurs databe Spurs shalna waxaa dishay naadiga Blue, xalna waxaa dishay naadiga Arsenal. Macalin xal wuxuu ahaa afduub kaloo weyn. Eze qarku ismaac u saarnaa Spurs, xitaa la heshiiyeen, xitaa waceen, xitaa la hadleen, xitaa la macaamileen Crystal Palace, xitaa la xitaa amuu ciyaari waayaa kulankii Blue Crystal Palace wallahi xitaa amuu hadduu xidiga maanta ciyaari waayo caawa wuxuu dhamaystira ku biiritaanka naadiga Spurs. Laakiin maxaa dhacay? In xal loo soo gagabeeyo 10 minute. Xidigan markasta wuxuu ahaa taageera Arsenal, wuxuu soo ahaa akademi Arsenal. Xitaa xal waxaa laga sheekeynayaa asaga sheekeynaya xitaa xidigan ayaa la wareystay asagoo jiro 18 jir oo leeyahay waxaan ku riyoonayaa, waxaan jeclaa inaan mar cayaaro una cayaaro kooxda weyn Arsenal, inaan waxaa wuxuu leeyahay aan gaaro aan halka ku weynaadu leeyahay saan u matal oo keliya una rumeeyo riyada aalayo ah inaan ciyaaro naadiga Arsenal. Xalayna Thomas Frank waxaa ka adkaaday Michael. Michael wuxuu wataa brief cad, warqad cad cad, warqad cad wataa oo keliya waxaan ani haatan macalinka fiican ee haatan joogo ayna wato koox quality. Thomas Frank yaaba loo yaaba still xalay wuxuu ka adkaaday Thomas Frank. Waana xidiga dhahana waa halka xidiga ay dhahay waxaa isku raaceen Mikel Arteta iyo Andrea Berta. War Andrea Berta waa soo dahday, Andrea Berta waa soo dahday. Arsenal weligeed ma sameynin hal season oo bilaaw ah suuqoo furan inay keenaan toddoba ciyaartooy. Xalay maxaa dhahay? Waa saxiixii toddobaad ee Arsenal keentay. Yaa sameeyey? Andrea Berta. War ninkan waa soo daahay, ninkan Arsenal mar ruuxuu keeni weysay. Xitaa xalay xidigaha Arsenal ayaa xitaa ninkan raaxa xitaa follow gareey. Waxaa kamid ahaa Noni Madueke. Wuxuu leeyahay keliya waxaan jooga Arsenal maalmo kooban, waxaan hadda ku leeyahay kusoo dhaw homeka Arsenal. Waxaana wuxuu leeyahay hadda waxaan nahay we are family, waxaana aba haatan family. Xitaa xalay waxaa raacay Gabriel Haylobi. Gabriel inuu ahaa xitaa xidig markii laga shaqeynayay arrimaha Gyökeres ku lug lahaa dhahayay xidig quality waaye, wuu naga hor imaaday, waaweynka waaye, laakiin wuxuu joogaa Lisbon. Isila muxuu dhahay haatan waa in lagu dara dabaaldegi Gyökeres ani aala sameynayay naadiga soo bandhigayay. Michael waaye, Michael ayaa xalay ka adkaaday maxaa Andrea Berta, macalinka lagu magacaabo Thomas Frank. Waxaa kaloo jiray wareysi laga qaaday Eze. Arsenal horta Arsenal garbeed wuxuu yahay haatan waa Eze.
Bukayo Saka, Gyökeres banaanka waaye. Haatan kadib Gyökeres gool dhalinaya, malu murmaayo. Maxay waxaa yimaaday isku xiro dhan ee qadka dhexe, isku xiro garaba oo waaliya oo ah Eze. Xidigan ayaa mar la weydiiyey, waxaa la dhahay: waxaa tahay cayaaryahan dhammaystiran, ka cayaari karo kor iyo hoos, garab iyo wax dhaxa leeyahay oo weerarka ah. Waxaa leeyahay waxaa taa leeyahay qof xawaaro fiican ku leh gudaha garoonka. Waxaa la dhahay xitaa waxaa tahay adiga boqorad. Macnaa waxaa waaye waxaa tahay qof la dhooro, qofka ugu wanaagsan markuu ku jiro gudaha garoonka, yaqaano waxa uu ka sameynayo kor ilaa hoos, ka cayaari karo garab, ka cayaari karo weerar dhexe, ka cayaari karo weerar hore si uu kubad u gaarsiiyo. Macnaa waxaa tahay isku xiro fiican oo gudaha garoonka ah. Markaasuu leeyahay: waxaan u malaynaa haatan inaan ahay qof caaqila, waxaan u malaynaa haatan inaan ahay, uu leeyahay, aniga boqorad, laakiin maahi, waxaan ahay Eze. Yarka ayaa la weydiiyey xitaa, lagu dhahay xitaa waxaa tahay gudaha garoonka nin kule macaamiil fiican oo ah leeyahay mid isku xiraayo weerarka horeeto iyo weerarka dhexe, cayaari karo, ka ciyaari karo, soo qaadi karo kubad, soo jiidi karo, afkoo keeni karo. Waxaa leeyahay marka waxaa tahay sida boqorad. Macnaha waxaa ahayd waxa lagu warsan ahayd leeyahay. Macnaha ninka waxaa lagu warsanayay sida laga rabo isku xirka naadiga ku jiro gudaha garoonka, oo ahaa inuu isku xiro garab dhex oo weerar ah, uuna gaarsiiyo kubadda afka horto, xitaa marka qaar u dhalinayo. Arsenal xalay waxay gacanta kusoo dhigtay dhammaystire. Ma dhahay haatan waxaa ka ciyaaraya Trossard oo kubadda heynaayo, dhahayo kaa difaac soo laabta iyo basi dhulka fiiraayoba. Eze waaye ninka Arsenal ay keentay, Eze waaye. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu yaaba hal xidigoo taageero u ahaa Arsenal, xitaa kulan mar u ciyaaro naadiga Arsenal. Waxaan ku leeyahay haatan waxaa ku adkaaday Arteta, ayaana uga adkaaday Thomas Frank. Ninkan isbuucan wuxuu ciyaarayay garab uu ciyaarayay. Hal ilo Eze wuxuu ciyaari karaa garab, wuxuuna ciyaari karaa number 10. Waad isbuucan lahay Michael, waxaad u baahan tahay isku xiro fiican oo weerarka ahaa. Waa ti laa xitaa isbuucna kusoo bilaaw Noni Madueke, laakiin caawa waxaa la keenaba, laakiin maanta waxaa la keenaba Eze. Ninka Arsenal ha iloobin, ninkan isbuucan tig wuxuu saaray ku biiritaanka Spurs, laakiin xalay hal mar oo la had oo keliya aa la soo gabeeyey sheekadiisa. Arsenal ninkan agaasimaha badar ah wuu kasoo daahay inay marro keentay ahayd, laakiin haatan wuu keenay. Waqti xaadirkan Arsenal weerarkeeda waa Bukayo Saka, waa Eze, waa Gyökeres. Dhaxa waxaa waaye Zubimendi iyo Rice iyo Odegaard. Daafaceedu waa Ben White, Saliba iyo Gabriel iyo Calafiori. Goolhaye waa Raya. Yaa dhihi kara Arsenal waxa ma qaadi karto seasonkan? Laakiin gooni waaye, wixii nasiiba, wixii guula gooni waaye, laakiin yaa dhihi kara Arsenal koob ma qaadi karto waqti xaadirkan? Cidna ma dhihi karto. Dhinaca kaleeto City waxaa ka bixi karo Nathan Ake, laakiin i aamin, ninkan waa ii dhuuntay, wax kale lama iigu dhuumanin, dhaawiciisa faraha badan ahba ku iloobayba. Intaa isbuucan ku haayey, shalay ku haayey, xalay ku haayey. Pepma wuxuu dirayaa Akanji oo wuxuu reebanayaa Stones oo dhaawaca miyuu leeyahay? Waxaan ku xisaabtamayaa Ruben Dias iyo waxaan ku xisaabtamayaa Khusanov. Waxaaba iloobayba madaxa saxda ee dhaawaca ee Premier League Nathan Ake. Laakiin waxay sanaysaaba Everton waxay leeyihiinba waxa amaah nagu siiseen ninkii ahaa Jack Grealish, kanna amaah nagu siiya ama xitaa nagu siiya xoogaa yar gunooyina. Waxaa leeyahay marka haatan City iyo Everton waxaa leeyahay haatan waxaa u bilowday wada hadal kuna aadan Nathan Ake. Pep waxa loo dirooyaa, waxaa loo iska bixinooyaa. Hana iloobin Pep. Haddii waqti xaadirkan daafacyadan uu iska diraayo, haddii u wada fiicnaadaan ay u wada kici lahaayeen, koob waa qaadi lahaa. Akanji daafac abqari waaye, hana ilooba. Laakiin Akanji laakiin wuxuu ahaa daafaca keliya ee Pep Guardiola markuu gudaha garoonka ugu jiro waddanka ku gudo. Ha u fiirso, xitaa daawo hadda, xitaa daabaa kuleeyahay YouTube xitaa ku qor, waxaa ku qortaa oo keliya Nathan, waxaa ku qortaa keliya Akanji fi Pep Guardiola. Kubad kastoo qalad ah City sameynayso Akanji le waaye. Laakiin saaki waxaa kula yaaba Nathan Ake oo ah madaxa dhaawaca ah isbuuc ay gambiyaba waa la iloobay markuu xidiga fiyow yahay.
Cayaarayo la helayo, macnaha kaasoo horbaxaya ogaanaysaa. Haatan waxaa leeyahay, laakiin waxay sameynayso Everton. Waxaa leeyahay marka haatan Everton ayaa la xitaa leenahay Manchester leeyahay, waxaana ka mid suuragal xidigan inay ku qaadan karaan. Haddii amaah lagu qaadanayo way ogol yihiin, haddii xogaa labadaba way qaadanayaan. Dhinaca kaleeto, Man waxaa ka baxayo Rasmus Højlund, waana xidigu uu sheegay Arnold uu ku dhahay suuqa intuu furan yahay wuu bixi karaa. Haatan waxaa xiiseynayso Napoli, mar waxa qarka ku saartay Milan. Waxaa leeyahay haatan, laakiin waxaa leeyahay Napoli ayaa la soo xiriirtaa xidiga. Xitaa waxa xidiga waxaa leeyahay waa aqbalay, wuu ogaaday meeshaan waxaa yimaaday Sesko, Benjamin ayaa Sesko imaaday. Waxaa leeyahay marka xidiga ayaa haatan leeyahay aqbalay ku biiritaanka naadiga Napoli. Xidiga mar qofku u istaagay Milano, ninkaana waxaa dilay runta u sheegay Arnold, waa ku dhahay suuqa wuu furan yahay, xidig wuu bixi karaa, meelo wuu aadi karaa. Still waxa leeyahay xidiga haatan wuxuu ogaadaba in mustaqbal u oolin Manchester. Maxaa marka ninkan wuxuu dhamaystirayaa isbuucan ku biiritaanka naadiga Napoli. Suuqan waxaa ka hartay 10 maalmood, 30koodu xirmaaya. Waxaa leeyahay marka haatan Man waxaa kasii bixi karo Rasmus Højlund ku biraayo naadiga Napoli. Ninkan Man wuu ka baxayaa isbuucan. Dhinac kaleeto, macalinka Barca waxaa madaxa haatan ku cunayo Rashford. Wax kalena maahan, wuxuu leeyahay Rashford waa dhamaystire, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa rabaa inuu sameeyo waxyar ku dhise. Laakiin ninkan waxaa leeyahay haatan wuu ismuujiyey inuu u qalmo shax la siiyo. Dadkii dhahaya Rashford iyo Barcelona, Rashford kada wareegaysaa ninkan waqti xaadirkan marka dhahaya naadigiisuu imaaday, been maahan. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay wuxuu qasbaya inuu sii leeyahay boos joogto ah. Istilanka wuxuu leeyahay ma uu hayo waqti xaadirkan boos joogto ah, laakiin wuxuu leeyahay waxaa rabaa inuu sii horumariyo hanaakiisa. Maxaa marka ninkan waa inuu sare isku sii qaadaa, hore u sameeyaa foo fiican. War Barcelona waxaa yimaaday Thierry Henry oo kabtan waa Arsenal aa lagu dhahay meeshaan ma keenaysa boos joogta ilaa adiga aad daafacato. Soo saar kadib la sameeyey inuu cayaaray, isi soo muujiyey, la dhahay kadib Thierry TT banaankuu yaalaa. Waxaa leeyahay marka haatan Rashford waxaa leeyahay waxaa laga rabaa inuu sii horumariyo si u helay boos joogta ah. Hadduu ninkaas muujiyo, maxaa dhacayso? Yamal iyo Raphinha iyo Rashford waaye. Laakiin waxaa la fahansiiya haatan macalinka wuxuu leeyahay xidigan aad buu noola qabsaduu leeyahay, wuxuuna sameyn waxyaaba cajaa'iba. Been maa ninkan xitaa wuxuu sameynayaa dhactuur. Waxaa leeyahay marka haatan Rash ayaa ku leeyahay haatan levelka si fiican leeyahay naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, Chelsea saakan waxaan ka siibayaa Disasi. Xal waxaan ka siibay ninka lagu magacaabayay Renato Veiga, saakana waxaan ka siibayaa Disasi. Qarkii u saaranta naadiga Bournemouth, amaah waa ogol yihiin, xoogaa waa ogol yihiin. Waxaa leeyahay haatan Bournemouth ayaa lafta leeyahay wada xajada leeyahay naadiga Chelsea, laakiin waxaa la dhahay ma idinka saari kari Raheem Sterling iyo Ben Chilwell kooxa ukaysada. Inkastoo haddana arkayaba Fulham aa xiiseynayso Raheem Sterling, xitaa ku qaameeya siiya, laakiin ma jirto koox idin dhehayso xitaa waxaad ka siin 30 milyan. Waxaa marka haatan Bournemouth isaga waxaa leeyahay Blue wax ka weydiisa leeyahay arrimaha ku aadan xidig Disasi. Disasi haddii hesho Bournemouth macquul waaye. Chelsea wuxuu sameeyaa space si loo keeno, loo sii xaaro, loo sii bayaaniyo, bas ay ku iman karaan xidigaa Xavi Simons iyo Garnacho. Isbuucan maxaa lahay Jimcuhu cayaarayaa kulanka ugu dambeeya naadiga Leipzig xidiga Xavi Simons. Wixii Jimcaha ka dambeeyo blue waaye. Garnacho isbuucan blue waxaa marka waxaa leeyahay kana ka baxayo still waxaa naga sii saarayaa Jackson, waxaa idiin balaqaadayaa Jagomeka, waxaa idiin balaqaadayaa waxyaaba kaleeto. Laakiin saasi haatan qarka usaa leeyahay naadiga wax Bournemouth leeyahay. Waxaa leeyahay haatan waa hadal u bilaab laba koox leeyahay ku aadan Bournemouth haddii xidig ku qaadan si amahana inay ogolaadaan, haddii la dhiibin xidig waxaa leeyahay ay qaataan. Ugu dambeyn, macalinka Liverpool still wuxuu suuqeena open waaye, waxaa la imaan karnaa, waxaa soo qaadan karnaa, waxaa yeeli karnaa. Laakiin xalay geedka ugu dambeys taabatay Newcastle Isaaq riikna ma jirto. Liverpool haatan waxaa u furan Marc Guehi, kaasaana idiin roon. Horta hal daafac soo qaata, halkaas daafac la imaada oo cabqariga ah oo kabtanka oo jaktoorka ah. Isaaq hanoo dambeeyo. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa yahay waa inay xooga saaraan daafac. Isaaq waqtigu soo xirmay Newcastle markan waxaa leeyahay Isaaq ma ka hadlayso. Isbuucan waxaa sugayaa maxay Liverpool sameyn. Wuxuu ku hayaa suuqeenu uu furan yahay, waxaa la imaan doonaa, waxaa raadinaya. Laakiin waxaa leeyahay saakay Liverpool waxaa leeyahay waa inay u wactaa inta Isaaq waxay ku maqan yihiin, waa inay waxay u wacdaan daafac. Isirigan wuxuu leeyahay safkan wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay wuuna open yahay. Weeryahan waa rabaan, Daafac waa rabaan. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa lagu waaninayaa xooga Isaaq saar inay saaraan daafac. Macnaa waxaa waaye weerar baa haysatiin, inkastoo laakiin Liverpool ay dhumisay Luis Diaz. Markastana ku leeyahay Liverpool waxay dhumisay mid kamida garbihii ugu waalisanaa, garbihii ugu cabsida badnaa ee laga cabsanayay EPL-ka. Ninay siinaayeen 63,000 waay ka warnahe. Bayern waxay siinaysaa 269,000 siinaayeen wiigii, ayagana waxay siinaayeen 63 bis siin jireen. Waxaa leeyahay marka haatan macalinka wuxuu ku hayaa safkeenu waa xoojinaynaa, waxaa soo qaadanaynaa, laakiin waxaa lagu fahansan yahay haatan la leeyahay haddaa safkii rabtina xoojisiin, kow ka soo bilaaba daafac, waxaana ka bixi karo Ibrahim. Ayaguna waxay rabaan Marc Guehi. Waxaa leeyahay marka Guehi xoog saara, soo qaada, kadib arka Isaaq maxaa ka imaan karo oo isbedela. Isaaqna isbuucan xitaa waxaa leeyahay xitaa waxaa isku magala xidigii Newcastle, qaar asa taageeray, qaar ku hor yimaaday oo Newcastle.